Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay.
Dadkii horeetiyo tan hadeer la joogiyo, moogtahay timaadada dhaxana awaaraha, ma ogtahay?
Ma og tahay daawade in waddanka Hindiya ay ka dhacday arrin aad u xanuun badan, kadib markii la sheegay gaari kuwa ambalaaska ah oo waday qof bukaan ah in uu ku simbiririxooday afaafka hore cisbitaalkii uu keeni lahaa bukaankii uu waday? Mase og tahay gaarigan inuu simbiririxooday kadib markii la sheegay roob daran inuu ka da'ay deegaankaasi? Mase og tahay dadka ku dhintay gaariga inay dhan yihiin tiradooda ilaa afar qof? Afarta qof waxaa ka mid ah bukaankii loo soo waday cisbitaalka ee gaariga uu la soo cararayay, laba qof oo bukaanka la socotay, iyo sidoo kale qof ka mid ahaa shaqaalihii goobta. Mase og tahay inta ambalaasku uusan soo gaarin cisbitaalka in cisbitaalka uu bixiyey alarm ama digniin ah in gaariga laga hor qaado biraha iyo waxyaabaha yaala iridka si bukaanka degdeg uu u helo gargaar degdeg ah? Mase og tahay bukaanka xanuunsanayay in ambalaastu ay kasoo qaaday gurigiisa kadib markii la sheegay dhiig inuu maskaxda uga furmay, sidaa daraaddeedna ay doonayeen inay la soo cararaan oo ay cisbitaalka keenaan si gurmad degdega loogu sameeyo? Ma og tahay daawade in waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya lasoo bandhigay himilooyinkii uu ku haminayay ninka iskale dhaxal sugaha waddankaasi, Amiir Maxamed bin Salmaan? Waxaa ka mid ah himilooyinka uu higsanayo ee sanadka 2030-ka in ay ka mid tahay dhismaha magaalo dhan oo cusub oo laga dhisayo waddanka Sacuudiga. Magaaladan ma og tahay in loogu magac daray The Line, ayna tahay magaalo uu doonayo dhaxal suguhu in ay noqoto magaalo qurux badan oo number one ama nambarka koowaad ka gasha meelaha loo dalxiis tago ee Khaliijka? Mase og tahay magaaladan in ay dhulka badda kor uga kacsan tahay 500 oo mitir? Mase og tahay in dhirirkeedu uu yahay 170 kilomitir? Mase og tahay 34 kilomitir oo isku wareega inay magaaladu tahay? Mase og tahay magaaladan in dhinacyadeeda lagu wareejin doono derbiyo muraayad ka samaysan oo aad u qurux badan, dhexdoodana lagu abuuray ubaxyo iyo geedo cagaara oo qurux badan? Mase og tahay magaaladan gudaheeda inay yeelanayso dhammaan magaalooyinka dunida oo dhan waxyaabaha ay leeyihiin? Waxaa ka mid ah goobaha lagu raaxaysto dalxiisayaasha, kalaabyada. Waxaa sidoo kale ka mid ah goobaha iyagu markaasi loo damaashaa tago. Magaaladan waxaa laga heli doonaa gudaheeda adeegyo fududeynaya wax walba. Magaaladu waxay yeelan doontaa tareen aad u dheereeya, kaas oo 20 daqiiqo keliya magaalada dacalkeeda ilaa dacalka kale qofka ku geynaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Mase og tahay Magaaladan guryaheeda in badan oo ka mid ah in lagu iibin doono lacag aad u fara badan, iyadoo markaa ay iibsan doonaan dad aad u fara badan oo markaa ganacsato iyo dad lacag haysta oo dunida ku nool daafaheeda kala duwan. Mase og tahay goobta magaaladan laga dhisayo ee aadka u qurux badnaan doonta sida la qorsheynayo oo hadda naqshadeedii lasoo dhammaystiray inay tahay meel aad uga qabow dhulka Sacuudiga intiisa kale? Mase og tahay in la qorsheynayo magaaladan in ay noqon doonto magaalo 12-ka bilood ee sanadka dalxiisayaashu ay tegi doonaan? Mase og tahay in laga samayn doono hoteelo aad u qurux badan oo dadka jecel raaxada iyo tamashlaha ay halkaa tegi doonaan? Mase og tahay magaaladan lasoo saaray naqshadeeda in durbaba ay soo dhoweeyeen dad aad u fara badan oo isugu jira dadyowga dunida, gaar ahaan kuwa ku nool wadamada reer galbeedka iyo Israa'iil? Mase og tahay kuwaas iminka soo dhoweynaya sababta ay u doonayaan magaaladan in ay degaan oo guryo ka iibsadaan inay tahay maadaama dhulka Sacuudiga loogu magac daray Bilaadul Xarameyn Shariifeyn ama dhulkii labada xaram, oo loola jeedo nebiga qabrigiisa oo ku yaala Sacuudiga iyo masjidka xaramka oo ah Kacbadii oo iyaduna halkaa ku taala. Sidaa daraaddeed ayay dadkan ajaanibka ahi doonayaan in markaasi ay ku tamashleeyaan dhulkaasi.
Moogtahay tilmaamaha tagtadii horeetiyo tan hadeer la joogiyo, moogtahay timaadada dhaxana awaaraha, ma ogtahay?
Daawadayaal, barnaamijkii Ma Og Tahay oo aanu mar walba idinkugu soo gudbinno macluumaad kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca, xilligan waa naga intaa. Haddii aad nagala socotid Facebookeena, page-ka aanu ku leenahay Nadaara Show, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan noo share garayso. Haddii aad nagala socoto YouTube-kana, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan share garayso oo aad subscribe noo saarto. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.